Dhammaan waddooyinka gobolka Banaadir aan ka dhagax dhignana ma jirto hal waddo oo aan dhagax dhigno maanta taagan ma jirto. Maxaa yeelna annaga shacabka indhasarcaad kama shaqaynee, wax reality oo xaqiiqa ah, waaqic ah ayaan ka shaqaynaa. Waxaan hubno oo aan qaban karno ayaanan dhaqaajinnaa. Ilaahay idinkiisna way dhammaystirmaysaa. Waxaan rabnaa, waxaan ka warqabaa waddadan qaybta ugu muhiimsanna, qaybna waa 30 mitir oo waxay la socotaa waddada Fagaxa. Fagaxay ka soo bilaabane Xawa Casirey waddada Kaaraan uga dhacee. Qayb waa 30 mitir, qaybna waa 25, 20 ilaa 25 mitir. Qaybta 30-ka mitir ah waxaan ka warqabaa, sida agaasime Dhiga Caddana uu sheegay, in dad badan inta jidkii soo galeen waddadan in la dhisababa ay maa leeyihiin habeenkiiaan asma akhrinaa. Horta aniga shiiqaygii Sheekh Xasan Cali Soobahay qul wallay birbilfaraqi birbinaas inuu noo akhriyaan ka codsanaa, asmadoodiina maantay furanta. Horta waddadan 30-kiyaa la dhisaa. Cid kasta ee soo gashay waddada fisiyaan u haystaa iyo warqad beenbeen ahaan haystaa iyo biisaan haystaa, all waa cancel. Anigaa cancele, haddana warqadaan soo saara. Rinjiyaan marinay, rinjiyaan marina, waa aragteen laamiga qoftou ku yimaado 30-ka mitir ama 25-ta mitir, ciddow ku yimaado labada qaybood ee waddada ee shaqada ku timaada, jaraafada juga lagu siihaa, xataa la sugi maaha. Booliiska iyo maamulka degmadana amar waxay ku qabaan ciddii haba yaraatay carqaladayso inay soo qabtaan, ay soo xiraan, ay xabsiga dhigaan, maxkamadda cadaaladda ay horgeeyaan. Wax alla wixii dukumiinti biisa ee waddadan galana haddaan sheegay sharci dareedisha cancel waay, waa cancele, warqadiisana waa soo saaray. Ogaad horta, saa daraaddeed asmadiina waa burta marka badalat asmatukum waa batalat, waa burtay marka. Ka hor wareega waddada, waddada ka hor wareega. Taas waa qodob. Horta annagana waddadiinaa maalgelin haddaan dowladda hoose nahay. Sida Sheekh Xasan sheegana, haddee ducadii iyo maxay ahayd deeqdiina waa laga rabaa dadka oo ganacsatada waaweyn oo waddadan ku hareeraysan. Ilaahay idinkiisa annaga sideennaba bulshadeenaan ku soconnaa. Waddadii waa dhisme insha Allahu tacaala, waa dhaqaaqaysaa. Waxaan rabnaa waddadaanoo 6 bilood gudahood ayaan shirkadda la saxiixannay inay ku dhisanto. Kadibna waxaan idiin gelihaynaa leerarkii waaweynaa iyo baalayaashii soolarka hadda la idiin gelihaynaa. Waxaan rabnaa birmaboostahan oo dhan inay isku beddelaan guryo qurqurux badan, aad la tartantiin Hodan iyo Holwadaag inaad la tartiin aan rabnaa haddii laa yidhaah.